Kadib markii uu Mohamed Salah Liverpool u saxiixay heshiis cusub kana mid noqday xiddigaha ugu mushaharka badan kubadda cagta adduunka, waxaan idiin soo gudbin doonaa 10-ka laacib ee waqti xaadirkan ugu mushaharka badan kubadda cagta. Haddaba inta muuqaalka aan guda gelin, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka aad noo share gareyso, sidoo kale like aad noo saarto, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga aad nagula wadaagto. Mushaharka cusub ee Mohamed Salah uu ka qaatay Liverpool isbuucii, kaasoo dhan 400,000 ayaa ka dhigay mid ka mid ah ciyaartoyda ugu mushaharka badan kubadda cagta waqti xaadirkan. Kadib wadahadallo muddo dheer socday kuna saabsan mustaqbalka xiddiga reer Masar, Liverpool ayaa adduunka kaga yaabsatay inay heshiis cusub ka saxiixatay ciyaaryahan Mohamed Salah. Kadib bixitaankii Mane, Klopp ayaa markaasi doonayay inuu sii haysto Salah, kaas oo muhiim ka ahaa qorshaha Liverpool sanadihii ugu dambeeyay. Sidaas darteed, kooxda Liverpool ayaa Salah markaasi ka dhigtay xiddiga ugu mushaharka badan taariikhda kooxda ku ciyaarta garoonka Anfield. Salah ayaa haatan ah xiddiga ugu mushaharka badan guud ahaan horyaalka Premier League, isagoo ka horreeya xiddiga reer Portugal ee Cristiano Ronaldo iyo laacibka kooxda Manchester City markaasi matalay Kevin De Bruyne, isagoo qaata lacag dhan 400,000 markaasi kun toddobaadkii. Waxaa ku xigay xiddiga kooxda kubadda cagta Manchester City Erling Braut Haaland, kaasoo markaasi qaata 375,000 toddobaadkii. Goolhayaha kooxda kubadda cagta Manchester United David De Gea ayaa isaguna midka mushaharkaas lamid markaasi qaata. Salah ayaa ah xiddiga afraad ee ugu mushaharka badan kubadda cagta, isagoo markaasi ka dambeeya xiddigaha kooxda PSG sida Neymar Jr oo qaata 606,000 markaasi asbuucii, Lionel Messi oo isaguna qaata 906,000, 960,000 toddobaadkii, iyo Kylian Mbappe oo toddobaadkii isaguna qaata lacag dhan 1 milyan oo markaasi gini. Haddaba aan eegno 10-ka laacib ee markaasi waqti xaadirkan ugu mushaharka badan kubadda cagta adduunka. Kylian Mbappe ayaa markaasi kaalinta koowaad ku jira, waxaana asbuucii qaataa 1 milyan. Lionel Messi oo ay PSG ka wada tirsan yihiin ayaa isaguna 960,000 markaasi qaata asbuucii. Neymar Jr oo isaguna markaasi PSG qayb ka ah ayaa 606,000 markaasi qaata, taasoo ka dhigan in saddexda laacib ka wada tirsan kooxda PSG ay markaasi yihiin laacibiinta ugu mushaharka badan waqti xaadirkan kubadda cagta. Mohamed Salah ayaa lambarka afraad ku jira oo Liverpool ka tirsan, 400,000 ayuu asbuucii qaataa. Cristiano Ronaldo Manchester United ah ayaa 385,000 asbuucii qaata. Kevin De Bruyne Manchester City ah ayaa 300 isaguna 85,000 asbuucii qaata. Erling Braut Haaland oo dhawaan kusoo biiray Manchester City ayaa isaguna markaasi lambarka toddobaad ku jira, 375,000 ayuu isaguna asbuucii qaataa. David De Gea ayaa lambarka sideedaad ku jira, waxaana markaasi isaguna qaataa 375,000 asbuucii. Antoine Griezmann ayaa markaa isagu ku jira lambarka sagaalaad, Atletico Madrid ayuu qayb ka yahay, 356,000 ayuu ninkan isaguna asbuucii qaataa. Robert Lewandowski ayaa ah nambarka 10aad ee markaas ugu dambeeya, waxaana markaas isaguna asbuucii Bayern Munich ka qaataa lacag dhan 350,000 oo geni, waana laacibka markaasi 10aad ee ugu dambeeya laacibiinta ugu mushaharka badan kubadda cagta waqti xaadirkan.